Rabo inuu qaato damacaasi waa damac dheer. Wuxuu ku taamayay muddo dheer. Wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayay, dowladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dowladda Etoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo iyaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda aan lagu soo xadgudbi karin.
Maasha Allah, Been ma. Been ma. Nooloo Batuulo gabadha.
Etoobiya waa isnaqaanaa.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Etoobiya ma ilowday? Abii ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan? Etoobiya casharadii aan u dhignay, casharadii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay, intaba Etoobiya ma ilowday?
Taariikh ay leedahay, waa qoranta. Maasha Allah.
Ma Etoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato oo rabta berrigeenna inay gumaysato?
Soo kusoo damcday. Waa kaas.
Waa Soomaali oo baaba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa Etoobiya ku filan. Etoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan. Awowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaalka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen baktiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu waxaan nahay, war Etoobiya ma annagaa badda u diidnay? Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo Kabcada Etoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeena.
Waa kaa.
Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka badda cas iyo badweynta Hindiya nagu manaystay oo noo dhiibay.
Ilaahay idinkiisa dhibaato ma keeno.
Cid kastoo damaacida ah mid ay ku guulaysanaysa ma aha. Maydkoodii baa yaal, kaalaya, maydkiinni baa yaale, badda cas maydkiinni baa yaale, ku soo urura, waad ku dhimanaysaan. Waxaad xabaalihiinay noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Ilaahay
Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedino baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysa oo baabi'isay oo dhiigooda ku farxalatay.
Kajoog. Kajoog. Kajoog.
Shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Etoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah. Maanta ma Soomaaliya aad ku madadaalinaysaa ummadaas aad baabi'isay ood u diiday nolosha? Soomaaliya waad ku gubanaysaa. Soomaaliya maydkiinni baa yaal. Soomaaliya oo laga guulaystaa weli lama sheegin.
Ma jirto.
Soomaaliya waa midowday. Isxaanka aad noo samayseen maanta hurdadii baad naga kiciseen.
Waadna midaysay.
Waxaan ku midowna dulmigiinna. Waxaan rabnaa inaan iska kiindhicinno. Gabdhaha oo keli ah ayaa badda cas iyo badweynta Hindiya daafaca.